Mar kale is arag wanaagsan. Maxay ahaayeen raggii maanta lagu qabtay dhulka deexda ah ee kulaala lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigeen maamulka iyo ciidanka lambar 50? Halkee laga diray ee raggaas ee meesha lagu qabtay? Ma ku jiraan kuwa aana Soomaali ahayn oo ajnabi ah? Arrintaas ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan farriin u diri doonaa dhallinyarta xilalka ka haya deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhashay ee beesha Biimaal. Aan ku bilaabo ciidanka amniga ee ka howlgala lambar 50 iyo nawaaxigeeda iyo guddoomiyahooda oo ay isla socdaan, Guddoomiye Maxamed Maxamuud Jeeri, ayaa waxay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo qalab iska dhan wata, doonayana in baaritaan ay ku sameeyaan ee dhulka deexda ah. Macal ciidda wax laga tegayo ma jiraan, gacantaa lagu dhigay. Raggan haddaba la qabtay nin Kenyaan ah ayaa ku jira. Way jiri jireen burcad Soomaali ah oo damaacin jiray dhulkaas ee deexda ah oo in badan lala dagaalamay, dagaal dheer kadibna hakaday markii ay ogaadeen ee dhulkaas inuu rag leeyahay. Arrintii ayada ahayd loomaba haysaninba inay ajanabi ay u gudbi doonto oo ajanabi lagu qaban doono dhulkan deexda ah. Maanta ayaa haddaba gacanta lagu dhigay. Horta ragga la qabtay waa kuwan qaar ka mid ah meesha idinkaga muuqda. Gaarigaana ayagaa watay, qalabka inta ka muuqdana ayagaa watay. Waa qalabkii carrada lagu baarayay, dhagaxaanta, carrada, adigu wax laga tegayaa ma jiraan. Raggan haddaba waxaa laga diray magaalada Muqdisho, sida markii la waraystay ay warbixintu ku sheegeen. Weliba ragga diray magacyadoodana way sheegeen. Dowladda federaalka maxay ka ogtahay arrintan? Haddaba maamulkii gacanta ku dhigay raggan macalqalabkooda, meeshii bogaadin iyo abaalmarin laga siin lahaa, dacwadaa loo raacdayba. Waxaa la yidhi, sabab maxaad u qabateen? Yaa qabta idin yidhi? Dacwadaaba loo qabsadayba. Guddoomiye Maxamed Maxamuud Jeeri, guddoomiyaha lambar 50, ayaa wuxuu sharaxayaa ragga markii ay gacanta ku dhigeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya rag galaangal xooggan u leh ay asagu la soo xiriireen, dabadeedna ay ku canaanteen, yaa qabo ku yidhi.
Caradan maanta haddeenna qabato nin Kenyaati ee mise shirkadooyin kala duwan inay yimaadaan, haddii aad soo qabanana xafiisyada dowladdana laga soo wacaya, maxaa u qabateen, shaqan baa ku leediin. Dowladda hadday wax ka qarsoon yihiin anagaa u sheegeen, haddaysan wax ka qarsooneenoo dowladda sidaan raali ay ka tahana, sidaan si Ilaahay raali askiyaha ma aha. Dadkan iyo deegaanadanba raali kama noqonayaan. Sanado ka horna in Shabaab deexdan lagu xoreeya shaqaa ku lahayn, laakiin in deexdan maanta dad aan shaqo ku lahaynin oo duulaan ah inay yimaadaan oo shirkadooyin ah, haddii aan la hadalno haddaanan shaqo lagu lahelin, mas-uuliyad noocaas ahna ma hay karno. Dadka annaga aan ka soo jeednay deegaanadaana been uma sheegeyno. Dadka dhulkoodina ayagaa xoreysanaya, mas-uuliyaddoodina waa u dhiibeynaa.
Bal ka war meeshii bogaadinta iyo abaalmarinta laga sugaayey. Ma maqli jirtay meesha roob ka sugaya ceeryaamo ka yimid? Sabab shaqaba u dirsanaya, yaa qaba idin yidhi ayaa loogu jawaabay. Wax la yaab leh soo ma aha? Guddoomiye Maxamed Maxamuud Jeeri wax badan buu xiirinayaa, magacyada inuu sheegay ahayd. Waa ka soconaynaa. Muuqaalkan wuxuu fariin ugu dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu kala hadlayaa dhibaatada lagu hayo reerkan Biimaal, weliba ay ku hayaan rag galaangal xooggan u leh dowladda federaalka xafiisyadooda kala duwan, oo xafiisyadii dowladda federaalka in dadka ay wax u qabata la rabay lagu dhibaataynayo. Wuxuu kaloo uu ka hadlayaa dadkan haddaba dhulka iska leh in Talyaani uu waxba ka qaadi waaye, dowladnimada Soomaaliya haddii loo signaan waayana oo dhibaatada iyo hagardaamada laga deyn waayo reerkan, in dowladda Federaalka Soomaaliya jiritaankeedu khatar weyn uu geli doono.
Waxaan rabaa in halkan aan kala hadlo ama fariinteeda ee gaarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse. Waxaan rabaa dalka adinkaa u sarreeyo, ra-iisul wasaarow, madaxweynow, dowladnimada annaga waxaa aaminsanahay in cid kastaba ay ka wada dhexayso, laakiin mudan madaxweyne iyo mudan ra-iisul wasaare, waxa dadkan iyo deegaanadan lagu hayo dhibaato waaye. Xafiisyada dowladdana dhibaatadaas na lagu hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse, dadkan dad idin taageersan waaye, dad dowladnimada taageersan waaye, dad madaxweynaha taageersan waaye, dad inaad joogtiin jecel waaye. Laakiin haddii magaciina iyo mansabkiina dadkan lagu dhibaateynayo, oo ayaga haddii dacwo lahaayeenna xafiisyada laga xiranayo, dadkii dhulkooda boowaayena xafiisyada hay-adaha maalin kasta ay taagan yihiin, mudan ra-iisul wasaare, dowladnimadaas dowladnimo meel gaaraysa maaha. Dadkan dad Talyaaniga 15 sano badda ku hayo waaye. Dowladnimo haddii lagu baadilayo, xaqooda lagu qaadanayana, haddii soo jeestaan hal bil dowladdaas ma taagnaanayso. Xaqiiqda jirto maanta halkaan aan ka caddaynayno waaye.
Qaybta ugu dambaysa muuqaalka, guddoomiye Maxamed Maxamuud wuxuu haddaba qaybtan uu kusoo gebagabaynayaa marnaba intay nool yihiin inay raalli ka noqon doonin in ciiddooda la isticmaalo, loo soo dhuunto, burcad ay qaadato. Wuxuu kale uu ka hadlayaa xataa haddii ay xilkooda ku waayayaan in ay diyaar u yihiin, oo macal naftooda inay ku waayaan ay diyaar u yihiin, dhulka iyo dadka ku noolba in si lilaahi ay u difaacaan.
Raali kama noqonayno, mana fiirsan karno in caradan la boobo, sifa sharci darree lagu boobo. Xilka ahaayena ma ugu cabsanayno beri ama dhibaato nala gaarsiiya. Haddaa beri dhimanana, waxa ku dhimanayna xaqa dadkan inay difaacnaa ku dhimanayna. Shalaan la dhintay, maalinta ka horeysaan la dhintay, mas-uuliyiinaa dhinteen, askaraa aa dhimatay. Annaga dadkaas ma laga qiimo badna, mana laga sharaf badna. Hana lagu ixtiraamo, hana na lagu qadariyo dadkan mas-uuliyadda ee noo dhiibteen. Dadkaana dhulkooda caradooda ha loo nabadgeliyo.
Guddoomiye Maxamed Maxamuud aad buu u mahadsan yahay runtii. Waa horta waa nin geesi ah, qalbi fiican, si daacadnimo ay ku jirtana shacabkiisa iyo deegaankiisaba ugu shaqeeya. Adiga kowdha guddoomiye iyo dhallinyarta kale ee deegaanada guddoomiyaasha ka ah, waxaad iska ilaalisaan kuwa idin afmashaareynaya ee iska dhigaya in cirka iyo dhulka ay kala hayaan oo dowladda federaalka ayagu ay wakiil ka yihiin, mararka qaybtood idinkugu sheekeeya in haddii dhibaato ay ku soo wajahan tahay ay idinku soo wargelinayaan, ayna idinka difaacayaan. Waa beentood kuwaas, iska ilaaliya. Midda ugu dambaysa waxay tahay, marnaba yaan la idinkugu hanjabin xil baa la idinka qaadayaa iyo naftiinaad ku waayeysaan iyo naftiina Allah haya, xilkana waa mansab Allah bixiya. Dadkiinna iyo shacabkiinna iyo odayaashiinna iyo ciiddiinna ayaa idin wadato, idin jecel. Beenlaawayaasha waxba warkooda ha dhegaysanina. Adiga daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabeta lamida intaynu kada kulmayno. Roy ajanabi ayay maraysaa arrinta, way fogaatay. Tabeta la mid ah, nabadgelyo.